Waxaa xalay uu bandow si rasmi ah ugu dhaqangalay magaalooyin ka mid ah dowlad goboleedyada Hirshabelle iyo Jubbaland, kaas oo looga hortegayo faafitaanka cudurka coronavirus. Wasiirka amniga ee Hirshabelle, Xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan, ayaa sheegay in laga bilaabo xalay salaada cisho wixii ka dambeeyey deegaanada Hirshabelle uu ka dhaqangalay bandow socon doona ilaa salaada subax, kaas oo loogu gol leeyahay ka hortaga cudurka COVID-19. Laamaha amniga Hirshabelle ayuu wasiirka ugu baaqay inay dhaqangeliyaan amarada lagu soo rogay deegaanada Hirshabelle. Dhinaca kale, dowlad goboleedka Jubbaland ayaa bandow xiliyada habeenkii ah waxa ay kusoo rogtay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, kaas oo xalay dhaqangalay. Taliyaha guud ee ciidamada Jubbaland, Jenaraal Aadan Maxamuud Ibraahim Koonjaar, ayaa sheegay in bandowga uu Kismaayo ka bilowday 7da fiidnimo kuna ekaa 5ta subaxnimo, isagoo ciidamada ku amray inay dhaqangeliyaan si looga hortago faafitaanka cudurka COVID-19 oo kiisas ka mid ah laga helay magaalada Kismaayo. Bandowgan lagu soo rogay degmooyin ka mid ah dowlad goboleedyada Hirshabelle iyo Jubbaland ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli caawa 8da fiidnimo ilaa 5ta subaxnimo la filayo in uu bandow ka dhaqan galo magaalada Muqdisho, kaas oo ay kusoo rogtay dowladda Soomaaliya.